Caaway yaa u baahan garab istaag? Caawa yaa cadaalad u baahan? Kuma u baahan caawa cadaalad? Caawa waxaa cadaalad u baahan Ikraan Tahliil mise hooyadeed? Haddii Hawiye isla gartaan cidda caawa cadaaladda u baahan cidda ay tahay, waxaa bilow ah in aan garanay waddadii aan ka nimid iyo meeshaan u socon. Laakiin caaway haddaa qofka Hawiye su-aashid, wuxuu ku leeyahay Ikraan Tahliil cadaaladay u baahan tahay. Hooyad maxay u baahan tahay marka? Dila. Galaal cadaalad u baahan yahay. Ilmihiis maxay u baahan yihiin? Dila. Cabdixakiin Dhagajoon wuxuu u baahan yahay cadaalad. Hooyadiis waalidiis maxay u baahan yihiin? Dila. Goormay aakhire cadaalad ka dhacday? Kow, dadka Hawiye fiiri, oday iyo gabar iyo kulli wax garad inuu fiiri. Xanuunka jira wuxuu yahay gabadha Hawiye aw walaalkeed, hooyada Hawiye cunuga ay dhashay aw abtigiis, gabadha Hawiye aw adeerkeed. Qaali Gohaad gabadheedu abti ma laheed, adeerse ma laheed. 10,000 oo ilmaha maqanse adeer ma leeyihin, abtise ma leeyihiin? Waa fikriya cabaar, waxaan idhi adeer iyo abti soo niman ma hayn? Haa. Hawiye niman male miya? Waa ku dumarkooda wada ooyayaane, maxaa loo garab istaagi waaye? Waxaas ragka meesha kama muuqdo. Okay, Hawiye ugaas ma leeyahay? Ma lahan. Maxay ugaas dumara ma jiro, ugaas nin uu ahaa. Waa gartay. Hawiye odayaal dhaqan ma leeyahay? Odayaalka dhaqanka soo rag maahayn? Haa. Dee haddiise gabadha Hawiye adeerna lahayn, abtina lahayn, Hawiye dhaqan male. Waa gartay. Suldaan Hawiye ma leeyahay? Suldaan dumar miyaa jira? Maya. Gabadha Hawiye iyo hooyada Hawiye, haddiise hooyada Hawiye walaal lahayn oo ilmahoodu abti lahayn oo ilmahoodu adeer lahayn oo hooyooyinka ooyaya oo ilmahoodu maqan yihiin adeer iyo abti xanaaqsan aysan lahayn, dumar dumar la socdo ooyaya keliya ay yihiin, haddii Qaali Guhaad gabadheeda Ikraana adeer iyo abti ay lahaa lahayd, adeerkaas iyo abtigaasu qaar ka mid ah waxay noqon lahayeen suldaan, qaar ka mid ah waxay noqon lahayeen ugaas, qaar ka mid ah waxay noqon lahayeen nabadoon, qaar ka mid ah waxay noqon lahayeen hargaanti dagaala, qaar ka mid ah waxay noqon lahayeen gaandhari, qaar ka mid ah waxay noqon lahayeen kuwa xabad rida, qaar ka mid ah waxay noqon lahayeen kuwa waddooyinka xirta, qaar ka mid ah waxay noqon lahayeen kuwa Qaali Guhaad ag taagan. 10,000 kunoo hooyo oo ooyaya Muqdisho jooga oo ilmahoodu maqan yihiin, ah walaalahi ilmahaas kunkaas hooyo oo Muqdisho joogta, kun naagood, 1000 dumar oo Muqdisho joogta ooyeysa, aawo kunkii wiiloo la dhashay oo ilmahaas abtiga u ahaa? Aawo kunkii adeer oo ilmahaas adeerka u ahaa oo aabahood la dhashay? Aawase aabbayaalkood ma wada dhinteen? Arrinka su-aasha aan ku wareeray kaas waaye. Sidaa awgeed haddaad maqashid ugaas iyo nabadoon iyo beeldaajiye iyo garaad, wuxuu ahaa markiisii hore walaal gabar la dhashay, aabba gabar dhalay, wiil abti ah iyo wiil adeer ah ou ahaa markiisii hore. Waa koray, nabadoonou noqday, waa koray, odayaalkuu ka mid noqday, garaadada iyo suldaamada lagu daray. Haddaan wiil lahayn, haddaan gaban lahayn, haddaan dhallinyaro lahayn oo Hawiyaa, haddaan sidee loo heli karo oday iyo nabadoon? Ma lahan waaye. Sidaa awgeed gabdhaha wey mar labaad waxaan kusoo celinayaa, ilmihiinna rag difaacan kara goobta kolley ma helaysaani, haddii kale ilmaha isku dhalinina. Marka labaad waxaan rabaa inaan idhahda Hawiye caawa waxaa u baahan garab istaag iyo in la iyo in xaqi iyo in macnaha ay cadaalad hesho. Ikraan Tahliil maaha, waa Qaali Guhaad. Hawiye o dhanna waxay leeyihiin Ikraan Tahliil cadaaladay rabtaa. Ikraan Tahliil waa googo'day, waa urtay, waa isku dhammaatay, si xunaa loo dilay, la ceejiya iyo la sirqiya iyo la daldaliya, waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Kuwii dilay ayaa ku marag furay in la dilay, way in la dilay way u gaartay. Maxaa yeelay hooyadeedoo Ingiriiska joogta ayay mudatay. Sidaa awgeed.
Hooyada Hawiye nasiib la'aana ku dhacday. Hooyada Hawiye iska dhashay, ilmaha waa iska dhalaysaa. Ilmaha la dhalaayo waxaa u nasiib xun ilmaha ugaarta. Ilmaha ugaartu ma lahan cid waardiyeysa, xero ma lahan, dayrna ma lahan. Intaas waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo, anoo qodob qodob uga hadlaaya, dadka Hawiye waxaan dhihi lahaa, gabdhaha Hawiye waxaan dhihi lahaa: war walaala ma lihidin, oo abtiyaal ma lihidin, oo adeerayaal ma lihidin, oo aabbayaal ma lihidin. Waa dayacan tihiin, karaamadiinniina waa dhuntay, xurumaadkii Hawiyena waa ahaydeen oo waa qiimo beesheen. Sidaa awgeed aniga ma aqaano Qaali Guhaad waxay ilmahaas u dhalaysa, ma kasay, laakiin Ilaahay baa qadari. Waxaan rabaa dhanka kale inaan hore usii socdo. Waxaa jiray odayaal Hawiyaa iyo kuwo Farmaajo la shaqeeyo oo dhihi jiray: "Hawiyow, saraha yaysan idinka dumin." Hawiye waxaa la yidhaha saraha ilaashada, laakiin xurumaadka dadkiina ha ilaalinina. Waa aqbaleen. Saad Cali Jallaa noo sheegay, Caliyare Caliyaa noo sheegay, Maluug Cabdullaahi Sheekh Xasanaa noo sheegay, waxaa noo sheegay Shube, waxaa noo sheegay Farmaajo, waxaa noo sheegay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Fahad Yaasiin, waxaa noo sheegay inangumeedoo dhan Zakariya Wadani, waxaa noo sheegay Habar Khadiijo. Waxay noo sheegeen: Hawiye saraha ilaasho, xurumaadkaaga ha ilaalin, gabdhahaaga ha ilaalin, ilmahaaga ha ilaalin, hooyadaa ha ilaalin, qiimkaaga ha ilaalin, taariikhdaada ha ilaalin, sida xoolihii u baaba. Saraha ilaali, Hawiyow, saraha. In sara la dhiso iyo in dad la dhiso adduunka ka qiimo badan. In sare la dhiso iyo in dad la dhiso adduunka ka qiimo badan. Fiiri, Caliyaraba jaajuus waaye. Sideeda allaba ma bedilaanba ciddan Farmaajo. Cidda Farmaajo uu ka dhashay qof aysan isticmaalin ma bedilaanba, qof aysan isticmaalin ma dilaan. Ikraan in aan waxba loo qabanayn waa ogahay aniga, maxaa yeelay waa la isticmaalay miskiintaas, waxaa la isticmaalay Yariisow, Caliyaraa la isticmaalaya. Hal qofaa ka badbaaday Farmaajo dadku isticmaalay, waa ninkaas qiimaha badan, Saadiq John la yidhahdo, Ilahna ka bixiyey. Cid kastoo isticmaalay sidii wuxuu u dilaa ninkii la dhihi jiray Siyaad Barre u dilay Cabdi Bashir Indhabuur qaraniimoy isoo ku hay. Laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay, caawa ma u malaynaya Ikraan Tahliil haddii lasoo fariisiyo la yidhahdo Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Jamaal Nuur, haddii Ilaahay kuu ron yahay dadaan ogahayaa caawa kuu dooda haddii la yidhahdo, way la yaabi laheed, way la yaabi laheed, waa hubaa. Laakiin waxa aan ka hadlahaa waxay tahay wax Ikraan Tahliil ku dhacan ka qarqara anugu. Fiiri, adduunka waxaa la dhisaa dad ee sare lama dhiso. Adduunka dadaa la dhisaa, dad dadkaas la dhiso ayaa gurya dhisa. Waxaan rabaa marka inaan su'aalo Amiin Jeesow, Khadiijo Diiriye, Fahad Yaasiin, Farmaajo, Cumar Dalxa, gabadhihii kale, gabdhihii Hawiyo Daaraadku qabeen, wixii inan gumeed joogay, xulka Muqdisho, gurbaanleyda, qashin oo dhan marka laysku daro, waxayna dhaheen: "Hawiyow, Muqdisho yaan la idinka duduminay saraha, laakiin Hawiyow, gabdhihiinna maskaxda ha laga garaaco, gabdhihiinna candhada ha laga garaaco, awowayaalkiin karaamada ha laga qaado, odayaalka Hawiye hadalkooda qiimo darra ha laga dhigo. Waa codsahaynaa, ku dhammaysta, gabdhihiinna ha ooyeen, yaan bareeg cidna loo qaban. Hal qof oo Hawiyaa oo dhegtaas, dhegta Farmaajo iyo dhegta Fahad Yaasin oo ka ruxayaysan dhicin. Dowladnimada ku dayacnaada, dowladnimada ku qiimo beela. Adinkoo dowlad ahayn karaamadii aa lahaydeen markaad dowlad noqotaan waaya." Waxaan rabaa marka in sare la dhiso. Qodobkaas waxaan u gudbaa: in sare la dhiso iyo in dudun la dhiso, dudunta aboorka ou dhiso iyo in sar la dhiso, maxay kala bedelan tahay? Dudunta aboor baa dhisa, way dhirir badan tahay, way adag tahay, way dheer tahay, meel dheera laga arkaa. Aboorku waa ku dhibtooday, waqti badan uu geliyey, waa ku rafaaday, abeesaa gashay, bahalaa galay, masaa galay, jiracaa galay oo asaga cuna. Aboorku waa dhisay dudun, laakiin ma dhisin wixii u waarday lahaa. Hawiye sarow dhisay, laakiin ma dhisin xurumaadkiisii, gabdhihiisii iyo hooyooyinkiisii iyo ilmihiisii cidda u waarday lahaa. Bini aadanka caalamka jira waxaa ugu badan dumarka iyo carruurta. Farmaajo Hawiye wuxuu ka laayay Fahad Yaasin dumarkii iyo carruurtii, wuxuu maskaxda ka garaacay dumarkii iyo carruurtii.
Wuxuu bahdila dumarkii iyo carruurtii. Taariikhda ma dhacdo qolo kastoo jabaysa dumarkii carruurta laga laaya. Qolo kastoo jabaysa dumarkii carruurtooda laga soo adkaadaa. Qolo kastoo jabaysa dumarka iyo carruurta oo ah percentageka ugu badan waa 75%, 80% dadka nool waay. 80% dadka nool oo xamaaska leh, oo taageerada leh, oo mustaqbalka leh, oo rajada leh, oo maskaxdooda la ilaaliya caalamka meel kastoo la joogo. Xataa dib u raac adiga Habargedira, xilliga Jenaraal Caydiid dib u raac. Muxuu Caydiid inta dagaasha iyo inta looga baqay oo Maraykanku gacanta ka taagay imisay ahaayeen? Dumarkii carruurtay ahaayeen. Dumarkii carruurtu waxay ahaayeen kuwii tarbuunka taagnaa. Dumarkii carruurtu waxay ahaayeen kuwii waddo kasta taagnaa. Dumarkii carruurtu waxay ahaayeen. Subax ayaa guriganaga agtiisa, anigoo CNN International la shaqeeya oo ka imid habeenkii shift lahaa, night shift, ayaa seexday. 2 saac markay tahay ayaa waxaa naloo sheegay Indunuusiya niman ah iyo Maleeshiya waxayd maaqaane ayaa waxay wateen baabuur beebayaal cadcad ah. Jidka warshadaha ayay ka soo leexdeen. Markay ka soo leexdeen ayaa waxaan maqlay afar naagoo 10 gabdhood oo hor istaagan oo leh, "Naga noqda, naga noqda." Khaylidaa kusoo kacay, aabbaa soo kacay, waa kacnay, waa orodnay. 10 gabdhood oo hor taagnay iyo lix cunug. Annagoo ragaa ka daba tagnay, aniga aabbahay ayaa tagnay, gadaalaa u celinay, "Noqda, naga noqda." Waa jidka hormara xerta Sheekh Cali Muumin ee aad taqaanaan, ee biyo deegaanka saa usii mara, ee ceelka kuwada cabsiya sii mara, ee maacuunta warshada sii mara, ee hor istaaga meeshii la dhihi jiray UD, ninkii ahay ee Xaashi Weeliyey hor jidka taga waay. Waxaa ku soo haray markaan waddadii ka bixinay, Ilaahay baan ku dhaartay, aabbahay Allah u naxariisto, nin Fadala la yidhaha oo Maxamed Camal oo Dudublaa iyo aniga, markii dadkii duurada tabay, duurada helicopter markaasay saas leedahay, qoriga saas leedahay. Ilahay baan ku dhaartay, waa xasuustaa, macuustaa celcesheyna iyo marada, "Naga noqo waryaa, naga noqo, naga tag waryaa, eeyaha ayagu dhalay." Hadda barragoo nagu sii karaa, laakiin kalsooniyaan qabnaa. Dumarkii iyo ilmihiina waa meeshay nooga gaban yihiin, yaa naga ay leeyihiin. Waxaa idin sheegayaa, Hawiyow, meesha laydinka dilay haddaa ogaa lahaydeen sarama dhisteen.